Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Waxaa caawana la jooga majaajiliistaha Muqdisho ugu haysto, Lii Life. Soo dhowow.
Waa dhawaa, saaxiibkii Catoosh.
Hay, maalmahan waa lagu waay.
Waa joognaa wallah.
Hay.
Adina lagu waa maalin waa jooga.
Waan gartay. Lii Life, waxay dadka inta badan kugu barteen garbaashkii iyo ila qusulkii.
Si fiican.
Waayahan laguma arka adigoo majaajilo samaynaysa.
Waa wax karbaashiis.
Hay.
Niyo horta adduunka waa isbedelaya, kow dheh.
Hay.
Karbaashkan wax socon maalin walba soconaya maahan, ma fahmino?
Waan gartay.
Wax iska socaaya maahan.
Waan gartay.
Waa la iskaga daba imaanaa.
Hay.
Qofku waa xanaaqa.
Hay.
Hadhow heer waxaa la gaaraa in lagu dilo oo naftaada ku waysid.
Waan gartay.
Marka waxaa jirta mar ay soconaysaa jirto iyo mar ay soconaynin.
Haye.
Hadda waa laga soo gudbay waaye karbaashka waa laga soo Waa laga soo gudbay, waaye kaleetaa jiro oo hadda oo caadi loo galaya.
Waan gartay. Si fiican. Maxaad ka xasuusataa eredada majaajilada?
Oo waagaas ah?
Ha.
Wallahi niyo horta waagaas wax badan aan sameeyey ma xasuusto.
Hay.
Wallahi ma ka waraayay. Ma isku toosi karo, laakiin waagaas waxyaalo badan aan galaafastay.
Waan gartay.
Maadaama hadda aan nin weyn noqday oo oday noqday, aan waxaas iska dhaafay.
Si fiican. Meeqa sanaad waday howshaas?
Wallahi hawshaas 2 sano.
2 sano.
Sanadka saddexaad socdaa.
Haye, waan gartay. Waxaa la ogaa adigoo social mediaha aad u haysto, Lii Life le lagu jeedo, qof walboo la arko.
Lii Life la dhahay.
Garbaashka.
Si fiican.
Waan gartay. Marka laga soo tago barnaamijyadaas aad samayn jirtay, ma jiraa waxyaabo kale aad caan ku tahay?
May.
Haye.
Barnaamijkaas la caan ku ahay.
Si fiican.
Wax kale caan ku ahay.
Heese adoo bedelay sida arka.
Si fiican. May, heesaha waxa waaye nin walbaa bedelo. Heesaha ninkii markaas hadduu uu heesa karo oo cod leeyahay uu heesaa.
Si fiican.
Marka waxaa waaye hees hadda micno ma ku fadhiso, adigu waa bedeli kartaa oo kuu sameynaya daaratid.
Haye, noo samee.
Ya maya, hees adaa kuu sameynaya, qaadanaysaa ku dhahay. Ma fahmino?
Waan gartay.
Laakiin heesaha la bedela waa heeso hor loo qaado, waa wax fudud waa.
Dadkii inta badan majaajilada sameeya waxay ku daydaan rag hore majaajilada ugu jiri jiray oo caan ah oo ay ku daysadaan.
Si fiican. Si fiican.
Adiga ma jirto qof aad ku dayanaysa?
Maya, ma jiro.
Haye.
Ma jiro, sababtoo aniga qof aan ku daydo ma jiro, laakiin dad aan daawado aan xiiseeyo waa jiraa. Laa qof markaas ani oo aan ku dayado oo isa camal iska dhigaya ma jiro.
Haye. Dadka aad xiisaysa yaa ka mid ah?
Wallaahi dadka hadda marka hadda YouTube oo kale la dhaho kaleeto, ani dadka ajnabiga aad u xiiseeya. Ajnabiga waxyaalaha keenaya macaaneen oo Soomaalida qashin waa.
Waan gartay.
Wax ma lagu jeedo, fashil waa. Waa fahanta ma?
Si fiican.
Marka ajnabiga aad u jeclaa. Ajnabiga waxaa waxyaalo gaagaaban oo quruxa la keenaan.
Si fiican.
Soomaalida marka waxaa waaye wax nahla ma keenayaan.
Waan gartay. Heesaha cod ahaan sideed isku tihi?
Heesaha, maasha Allah, inta heesa hadda ani heesa badan oo qaada ma jiro. Heesa hadda aan leeyahay oo weli aan qaada ma jirto. Laakiin heeso hore loo qaaday waa jiraan.
Maxaad naga xasuusi kartaa?
Wallahi heesaha aan qaada waxaa ka mid ah heesihii hore oo la dhahaye: dadkoo gamalsaloogo kaloguna hurdaa sida gaarsantari gabaryahay dararta guroynayaaye keeney dadkana ay la qaado, laakiin keeney gardaran maxaa, laakiin dadkana way ka saameysay. Waa heesaha aroosada laga qaado oo lasu kala kiciyo.
Waan gartay.
Heesta kaleeto waxaa waaye sida heesta Asluub Badney.
Haye, noo
Asluub Badney waa iyadan waxaa waaye: intaanomana yabidkii yabidkii adoo kalayunkan kumanarago asluub badane ammaan badane sidii u wixii u dugoon badane waxaan idiley kuwoon bixilaa kuwoon bixilaa.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Laakiin heesta ma kasoo baadeen.
Anuu aqali.
Catoosh, adoo ku wareysanaya niyow, inaa Catooshka oo wariyaha weynka ah, inaa Catooshta ayaa kuu sheeg horta.
Shacabka ii sheeg.
See kugu sheegeen?
Yacni aniga ciyaarahan aad u jeclaa jiray.
Si fiican.
Maalin walbo 7 saac ilaa 8 saacan akhri jiray.
Si fiican. Idaacadda waxaa ka shaqeynaysa ma Jawhar ku taal?
Raadiyo Jowhar.
Raadiyo Jowhar.
Maalin maalin maaha ka mid ah ayaa page uu idaacadda leeyahay live muuqaal loo soo geliyey.
Si fiican.
Anigoo tabinayo, dad badanaa daawaday, ilaa adiga 35,000 gaara maalinta ugu horeysay.
Fiis waaliyan soo gal maalintaas.
Agaasimaha maalinta labaad wuxuu dhahay, codkan aad maqlaysaa yow iniila akya.
Ada marka codka waxa may ka ahayd inaa Catoosh aad ku dayanaysa mise waa ilaa amarkiisa waa iska fasaxda la codka?
Codka Waa jeclaa jiray.
Catoosh laakiin waa taageeri jirta, no?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkan nagala socotaan waa Radio Jowhar. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka cayaaraha. Qodobadan idiin hayna waxaa qayb ka ah kulanka derbiga ee caawa u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Liverpool.
Habeenkaas Liverpool Arsenal ma
adag u diraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maxaa laga filan karaa ciyaartoyda naadiga Arsenal iyo tababara Mikel Arteta oo gaashaanka waramada u duruura? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Barcelona oo toddobaadka dambe la baashaalaysa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Wararkii suuqa kala iibsiga ayaa qayb ka ah barnaamijka. Intuu habada ka baxay waxaa inala socodsiin doona anigoo ah Catooshare. Farsamada waa Liila.
Masha Allah.
Waa mar kale iyo maantii cayaarihii.
Okay, Catoosho horta maasha Allah, codka Catoosh aada u keentay. Ma jiraa Catoosh, ma jiraa inuu kula soo xiriiray oo ku dhiirigeliyey?
Kula soo xiriiri le maataa page-kiisa aa warbixinta horta lasoo dhigay. Waxaa u dirtay wasiiradda gargaarka, waa garanay, maama Khadiija Maxamed Deyre.
Waa la yaqaanaa wasiiradda gargaarka.
Oo ah, Qof weyn. Iyadaa aragtay muuqaalka, dadaa usoo dira oo reer Jowhar oo xilligaas Haa, oo siyaasadda ku jiray.
Ay reer Jawhar miya?
Muuqaalkii daawatay asigay marka asaa Waa wareysi jiray, caadi u dejisay, way u dirtay, wuu daawaday, qusuluu usoo qoray, isla markii page-kuu soo geliyay.
Ee ku taageeraysay. Muuqaalkii.
Haa.
Si fiican.
2019-kii bishii Disembar ay ahayd, 2 milyanaa daawatay page-kiisa.
Oo isaga uu soo geliyey.
Wuxuu dhahay, ninka mustaqbalka shaqada iga bedeli lahay oo aan ka helay Jowhar, bal ila daawada.
Usoo ku qor title-ka waa miya?
Haa.
Okay, adiga marka mustaqbalka hamigaaga muxuu yahay marka mustaqbalka soo socda?
Hamigeyga inaan noqdo.
In aa sida Catoosh oo kale noqoto miya?
Inaan asoo kale noqdo.
Maasha.
Weli waxaan ku aaminayaa inaan noqdo aniga nin wasiir, maadaama hadda beesheeda dad badan ay wax baranin.
Si fiican.
Guri badana ay ahayn.
Beeshaada hartaa marka inaa wasiir u noqotid, meeshaada nin wax barta ku jiro miya?
Waa yar yihiin.
Si fiican, laakiin nin oo hadda xilba camal waa jiraan oo.
Dad wax horta beel dad wax bartay, dad baran waa ku jira.
Si fiican.
Laakiin way ku yaryihiin xagga waxbarashada.
Weriinimada ma jeceshaada?
Wariinimada ma jeceshaa le maanta waa kuriyoo jira.
Ee wasiiraa sheegaysa hadda adiga.
Wariinimada waxa waaye dadkaa la isku baraa. Hadda dadka way i barteen da'da wasiirnimada
Ka waran BBC haddee shaqo kusoo bandhigto?
BBC hadday shaqo ii soo bandhigta, hadda meeqaa jira? 19.
Maasha Allah.
Ilaa 2030-koo kale waa shaqayna, wariinimaan ku xamaalana.
Kadib wixii ka imaada hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo.
Kadib waa laga qalan
Wasiiri. Okay, Durdur Media naga daawanaysa asxaabta, Catooshari anaa isla fadhino.
Liila.
Catoosh ay wareysano.
Coonaa tahay 19 waa.
Ma sax waa walaa, waa kabintaa walaa haddaba.
Maskaxdaada ii
Inaa kugu qabto la diidaya maana 19 waa kabintaa. Jawhar kabarn horta.
Jawaab. Waagii Hadda yaa shidana.
Maraa waxaa arkaadoo Jawhar. Bisinka waagi joorka ma hataa shanta waagi joorka baayaa kaa muuqato inaa joorkii mataa waxdeeysa. Waxaa arkay adoo ciyaaro tabanayo oo Jawhar ciyaaro ka tabanayo. Waxaa maqlay in lagugu boodo maya, in lagugu boodaa maqal, maxaa ka jira?
Waa isku boodi.
Ya.
Waa la isku Dhaqaalihi waa la isku boodi, mana kala xumay.
Dhaqaalahaaga aa hortay. Maxaa ka leedahay horta?
Horta waxaa la lahay dad saddex mar waa mar laba mar ayaa dad laisbaraa.
Si fiican.
Mar wejigaada ayaa dadka baray.
Si fiican.
Marna lacagtaada dadka isku baray.
Si fiican.
Markaas anaga
Saddexaana tiri laagtii saddexaad aa.
Tan saddexaad waxay ahayd inaad dhaqaale samay karto.
Maya, laba la ay sheegtay, midna wejigaada tiri, midna dhaqaalahaaga. Mid saddexaad laga rabaa.
Saddexaad dib aa u soo sheegay.
Okay, diyaar waay.
Marka markaas aniga dhaqaale ma u baahnayn.
Si fiican. Yaa kaa caabi inaad Durdur Media kusoo biirto horta?
Durdurmeeda inaan kusoo biiro, Xasato Mukhtaar Gaduudo iga caawi.
Maasha Allah.
Iyo shacabka.
Ninka kula soo xiriirtay waa ninka kula soo xiriiray, maadaama uu ark inaad tahay nin nan.
Xasatoob anoo joorjoogo ayuu isoo xiriiriyey oo ila
Nin talent lahaa taa waa kaa waalay.
Fiican, ma iga waalin. Anaa shaqaystay.
Si fiican.
Yacni Haddaa adiga isoo saari waysa, cid ku soo saarays ma.
Masha Allah.
Dhalinta Soomaali waxaa u sheegaa inay nagu daydaan, yacni anaga waxaa nahay tusaalo.
Dhalinta hadda soo bixaysaa
Caawa muuqaalkan daawanayso.
Dhalinta hadda soo bixaysa miyaa mise kuwa hadda jiraan?
Kuwa joogo.
Kuwaad joogaan.
Haa.
Si fiican.
Anigoo og inaad caawa muuqaalkan daawanayso.
Si fiican.
Anigoo og inaad iga masiirsan tahay.
Si fiican.
Anigoo og inaad garbaash soo qorayso.
Okay, shaqada hadda fiiri, Durdur Media ka shaqeysa soo maaha?
Haddana caawa Hay.
Durdur Media howl badan aa qabatiin, waa arkay. Qofkee jeceshahay inuu kula shaqeeyo markii shaqada la dhaho kale, ninka keliya
Tiimka dhan waan jeclaa. Markay dad orta shaqo kaala dhexayso waa inaan jeclaa. Dadka qaar waxay iga aaminsanyaa ana inaan nin xuux ah ahay oo dadka cuno.
Si fiican.
Dadka qaar waxay iga aaminsan nin dhaqan xun oo camal Oo kibir badan oo isla weyn inaa ahay.
Kibirloow eh.
Hadda ada waa ila joogtaa, maxaa kuu dhimay?
Maya, wax mii dhibin.
Hay.
Ana saa kugu arka caadi.
Barbaaxowa.
Maya.
Hay.
Laakiin dadkaas yaa waay mataqaanaa?
Dad oo friends waa waxay iga aamineen.
Durdur Media ku xirno, fariin u dir horta.
Aniga walaalayaal, shacabkaygaa tihiin, isla weynin ma jirto. Waxaan wax kuna waa idinka. Aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka hala kala kiciliilaf Catoosh Yare. Bye bye.